Ku socota dowladda federaalka Soomaaliyeed, ogeysiin wakiilka siyaasadda ee Qaramada Midoobay United Nationka Soomaaliya u jooga, wakiilka urur goboleedka IGAD ee Arab League wakiilkeeda, ogeysiin maamul madaxda maamul goboleedyada, ujeeddo digniin shir ay isugu yimaadeen beesha Mudullood, kaasoo ku saabsanaa dhibaataynta iyo tacaddiga joogtada ah ee beesha Mudullood ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasoo soo bilowday muddo laga joogo 2 bil iyo bar. Dhibaatayntaas oo ay ka mid yihiin dilal meelo kala duwan ka dhacay, sida Carbiska dadkii lagu dilay, dadkii lagu dilay Baar Ubax, kuwii lagu dilay Kaawagoday, degmada Kaaraan lagu dilay, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir habeenkii xafladda 15-ka May lagu dhigayo lagu dilay, iyo shalay oo ninkii u dambaysa la dilay, iyo 9 qof oo lagu laayay degmada Jilib agteeda, dad culimo ah oo ahlu sharafa oo culimo ah oo dadkan xigta la ahaa, dadkaasoo lagu laayay hubka loo yaqaano ruuska. Waxaa kale oo dhibaatada ka mida dad xidhan. Waxaa xidhan dadkan dadka xigtada la ahaa, dowladda ayay u xidhan tahay, madaxtooyaday ku xidhan yihiin. Waa ciidan amar la siiyey oo la yidhi amarkaa fuliya, halkaas yaan lasoo dhaafin. Dadkii marka waxa dhibka waday oo loo inay ilaaliyaan lagu amray ayaa loo xiray sababtood. Marka arrintaas concern ka qabnaa, arrinan qaadan karna ma aha. Sharciga dadka in layska haya ma ahan. Wuxuu qirayaa qorayaa 24 saac kadib inaan la hayn karin maxkamadadayse xalaalayn. Maxkamad xalaalaynteeduna waa 10 casho iyo wixii ka yar. Walaalayaal, bil iyo bar dadkeenu inay ku xirnaadaan xabsi madaxtooye ku yaalla. Waxaan u sheegaynaa taliyaha ciidamada ugu sarreeya waa madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi beesha Mudullood go'aanay ka qaadatay. Maanta kadib waxa waaye go'aankeeday qaadanaysaa. Walaalayaal, sidaa darteed arrintaas oo beesha Mudullood inaysan haynin dowlad, inaysan dowladda u haynin wax naxariis ah jiritaan ummadeed, waxay go'aansatay beeshu in ay kala laabatay ama kala laabato kalsoonidii ay u hayso dowladda, dowladnimada Soomaaliya. Waayo dowladdu marnaba xuquuqdaas iyo dadkaas la laayay iyo dadka xiran marnaba maaragtay kama bixin raaligelin, kama bixin inay ka timaaday tidhaahdo war saan iyo saan ayaa wuxuu u dhaceene, tala ayaan idinka gelinaynaa arrintan. Walaalayaal, marka dadkaynu ma ahan dad oo maaragtay layska hilmaami karo. Waa ul bira abuurma laayo, waa taagnaanaysaa weligeed, weligeed waa taagnaanaysaa. Waxaa waaye dadkaani waa la yaqaanaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, khaladkii uu Maxamed Siyaad Barre ka galay ilaa Maxamed Siyaad Barre waa ku tegey. Annagu taariikhaan leenahay, ma la inkiri karo, cidna dulmi mayno, dowladnimadana gogolaan u nahay, dowladnimada dadka dhisaana. Annagu haddaanan dhisin dowladnimadu ma jirayso, sababtoo ah ma isku ammaanayno dalka iyo dadka lagu wada joogo, dadka u badan annaga waayo. Walaalayaal, dowladdu hadday saas u garan weyso, annagaa garansiinayna. Warkaynu intaasu ku soo kooban yahay. War warkaan warkiina ma yahay? Warkaan warkiina ma yahay? Muduloodow, waa mahadsantihiin.